Bismillaahi raxmaan raxiim. Taa markaan taa uga baxo, Ilaahay baan ka baryayaa dalkayaga inuu nabad nooga dhigo, kuwa jecel dalka iyo diintana inuu Eebba naga dhigaan Ilaahay weydiisanaynaa, Rabbiga qaaliquraxmaanka ah. Waxaan usoo noqonayaa, waxaa la burburinayaa hoteeladii, waxaa la baabi'inayaa hoteeladii. 12-kii xalay waagaa ii baryay. Wallaahi saan usoo jeeday oo aan ula wadaagaya dadka Muqdisho jooga, qubta iyo qacda waagaa iigu baryay Ilaahay wejigiis. Markay ahayd 4-tii habeenimo miyaa, ma aqaan, baan ka seexday. Intaas waxaan la ooyay ciil iyo calool xumo kugu raaga oo qofka ku raagaan la ooyay. Maxaa hoteelada yadiyaa baabi'inaya? Hay-adda Nisaa baabi'inaysa kulligood. Filla ku kaadi waxa fadhiyo dhan waa horaa. Waxaan sheegay inay Shabaab wada yihiin, inay dadka dilayaan, annagoo dhanna aan wada sheegnay kana wada dhawaaqaynay. Okay, hoteelkii maxaa ka dhacay? Waa laysku baaba'ay. Baabuur NISA ay ku buufsantaa soo galay hoteelkaasi. Ciidankii baa loo maleeyay, soo dhawaadaa la yiri. Qan bay ka siiyeen. Oday reebi mayaan, gabar reebi mayaan, hooyo reebi mayaan, qof siyaasi ah ama wadani ah ama dalka loo dareemo lama reebiyo. Dadkaasi waa la baabi'inay. Shalay galab waxaa la wacay odagii filla ku kaadi fadhiya, adar qola maad aaladda fogaan araggaay qaybu kala hadleen. Weliba Sacdiyo iyuu la hadlaaya, qoon ay ku jirto. Gabartey, maxaa laga suubaay? Maxaad ku qabteen gabartey? Maxaad ka shiraysa? Waa hoteelkii qub iyo qacda ku haya qashti oo ummadda dhani ay wada yaabantay. Gabartey, xaamaa ka haydeen? Xaa qabaydeen? Xaad isku sheegaydeen? Waa meel lagu ba'ay oo lagu hoogay oo ummadoo dhan ay baaba'aysa. Wuxuu leeyahay, xaad qabaydeen? Xaad sheegaydeen? Xaamaha yaalla? Gabartay, is ilaali. Okay, kuwii kaluu la hadlaaya oo saaxiibadiis ah, waa col ku dhac oo tuuga kuu ciidamisa. Kuwii kale oo saaxiibadiisu la hadlaya wuxuu leeyahay, igaartey, adinkana ha baabi'inayaa, igaartey ha baabi'inayaa dalka, waxaa Allahana nabad yeelayaa. Dalka yaa baabi'inaya? Meesha xalay uu dagaalka uu ka socdo uu ka dhacayay waxaan fadhiyay 9 saac oo habeenimo markayd ba annagoo koox dhan ah oo nabad iyo nolol ah aan wada fadhina. Wallaahi 9 saac oo habeenimo ayadoo ay tahay baan fadhiyay. Ciidanka bartaa ku kulan, bartaa fadhiya, inaan xagga loo dhaafi karin. Koolaha ilaa maxay ay toonay Florensa ciidan baa hogan, ilaa maxay ay toonay Xamarweyne oo aad ku tegaysid, intaas oo checkpoint yaalla. Xagga markaad uga noqotid oo aad ba aadid, maxay ay toonay meeshii, maxay ay bulsho miyay ahayd, aad aadid, sidoo kale Boondheer hoos udaadigeeda markay noqoto, sidoo kale sarta madaxtooyada fiinta ugu koreysa ee koonaha ah, wiilal koofiya cas yaa waay. Qolooyin baa imanaya. Tartiib u hadal dhahoyo. Maasha Allah. Marka anaa fadhiyey, waxaan fadhiisan jirnay 9 saac haweenimo, Hana Saalax iyo aniga iyo wiilasha koofiye casta ah iyo gabdho kale iyo wiilal kale oo meesha ku wada kulma. Gebigoon meeshaan isugu imaan jirnay 9 saac habeenimo. Anoo Xamar, anoo ka imid hotel baalkii iisheeg ka imid, hoteelkii iisheeg Xaawataa ka maal dhihi jira, hoteelkii Shaamo camal miyuu ahaa, anoo ka imid baa bartaa fariisanaya. Sanaag baan bartaa fariisanaya. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Waxaan ku gaarayna 11 saac oo markay ahayd oo habeen barkiya baan baabuur inta kasoo raacnay xaafadeena imaan. Koona to koona checkpointi ayaa ilaa hoos hoteelkan caawa la galay. Markii ciidankaa la dhaafo, birbaasaa ugu gudban, birbaasaa u taalla ilaa koonaha ka hooseeyo dhawaa taalla, ilaa derbiga ka sarreeya ee madaxtooyada. Koofiya casto meel ay cabaar ku seexdaan, ay seexdaan oo waxa ku taalla ay dharka iyo wax isaga bedelaan baa u malaynaya. Intana waxaa ka ah biibitooyin baa ka ah, meesha la maraya biibitooyin baa ka ah. Weliba shaah macaan aan ka cabi jiray anigu, aad iyo aadaan u jeclaa. Galabtii markaa aan Shams baalkii u socdo ee Sanaag aan usii socdo, koobka shaahaan ka cabi jiray meesha inta fariisto. Ayagoo dhan baa inta igu soo comaanay waxay dhihi jireen, Farxiyo Daahir baa timid. Bartaasi dadka soo geli kara ee nala ka dhaadhicinaya ee Shabaabka ah ee imaan kara xaggee joogan haddaysan ciidankan filla ku kaadi iyo ciidanka ay samaysteen Fircoon hadduusan ahayn? Xaggee ka imaan karaan dadkan? Intee soo gudbi karaan? Intay imaan karaan? Nisaa dadka dilaysa, Mahad iyo odaga filla ku kaadi fadhiya dadkan baabi'inaya. Meeshaasi Dir iyo Daarood Iyo Hawiye iyo ummad Ilaahay oo dhan, Raxan Weyn, ummad Ilaahay oo dhan, jilic iyo jareer waa loo wada dhagadhamaa, waa lagu dhammaaday. Qoon walba shir bay meesha ku lahaayeen. Koonfur Galbeed shir bay meesha ku lahayd. Maxaa kuu saaray? Mareexaan shir buu meesha ku lahaa uu aayihiisa kaga hadlaya gobolka Gedo. Daaroodka kale waa joogeen. Dir waxaa ku hadlay, waxaa ka shiraysay qolada Dir Waqooyi baa ku shiraysa meesha, ayadana shir ku lahayd. Ummadoo dhan baa isugu tiri. Raxanweyn baa meesha joogtay, siyaasiyiin oo dhan oo meesha wada karkarinaya joogay. Okay, dadkaani haddii aan la ogeyn in la baabi'iyo, sidee lagu imaan karaa ilaa Faransa? Maxay tahay checkpointiga yaalla ilaa koonata koonaba checkpointiga yaalla? Dadkaan xaggay soo mari karaan? Xaggay ka imaan karaan? Dadka waa la laynayaa, waana la baabi'inayaa. Dowlad u doodaysa iyo dad u doodaya iyo dad midna intana ma haystaan. Baarlamaankuna waa wixii aan aragnay. Waxaa dalka madax ka ah waa waxaan u jeednay jenaraaladooda oo nalaleeyahay jenaraale yihiin. Maxay ay tahay? Aniga ninaan rabaa, aniga ninaan rabaa, lesbian ma noqon kara, aniga ninaan rabaa. Weligay iyo Allah wax xataa ku dhaqma oo hadalka noocaas ku hadla, waana jenaraal baa lagu leeyahay. Jenaraal anaad ii dhaaranaysa, laakiin Ilaahay maadiisa waxaa ah kuwii xalay ku ag fadhiya ama kuu sheekaynaya in siday kuu sheegeen ay noqoto. Xagoorsan waa naag xune, xagoorsan. Ani naag xun mi garaadaha beenbeen laguma qaato, ciica ciica baa lagu qaataa. Mayla socotaa? Noocaasoo kale dadka ah, dadka noocaasoo kale ah baa waxaa lagu leeyahay waxay yihiin dowlad bay yihiin. Aniga ninaan rabaa, waxaa loo sheegaa unuga ninaan rabaa, maxay toonay jandarsaa loo keenaa, dad meeshaan ka imid Yurubaa la yidhaahda. Anna waxaad igu lahayd waa ku xiraya, anaad igu lahayd waa ku xiraya, anoo Bacadweyne asali uga soo jeeda, gardarow oo dadaan ogahay ka dhalaa la yiri, anoo ka soo jeedaad aniga waxaad iigu faanaysa Xamar inaad igu xiraysa. Laakiin Ilaahay maadiisa waxa ah kuwii adiga kuu jawaabay oo ku yiri annagaa adiga qalan kugu dili lahayn inay ku joogaan, kuwaasaa wax la wadaagaya. Maxaad ka qaban karta? Laan dheera, laan dheera dhalay hadduu jiro waa aniga. Dadka noocaasa waddanka dowladka ah, kuwa lis inta soo baxa kule nin iyo naagu ha isfuulaan baa waxay ka yihiin dalka madax ka yihiin. Mayla socotaa? Kuwaas baa dalka madax ka ah. Waa murug maarug iyo meel aan loo harin inay noqotay. Hadalkan maantii dhawaad ay tuurayeen gabdhuhu, ay tuuriyeynayeen naagu, ay tuuriyeynayeenna, waa hadal looga dan lahaa in magaalada Muqdisho lagu baabi'iyo, madaafiicda loo qaybiyo, dadka lagu dilo. Abaayeelayna waxaa la yidhi ayadaa lagu yusgaraynaya. Naayaa tuur baa lagu yiri, tuur, tuur baa lagu yiri, hadalka tuur, waana ay tuurtay. Saaka xaggay ku sugan tahay culummadii? Waa Soomaaliya oo dhan saaka waa mid ay ka wada madax jabsan tahay, waa mid dhibaato iyo dhiigbaxeedii saaka uu meel u yaallo. Maxaa kuu eg? Waa soo wadatay midii ugu shuweeya facal qalamka, ayadoo aniga magaca ila sheeganaysa xataa waa lasoo kacaystay. Aniga nin waa rabaa, aniga nin waa rabaa. Ma ninaa nahay anagu? Haddaad nin rabtid, nin maa weydiisatid? Adaaba jenaraal laguu siiya, baalki laguu siiya, maa doonatid? Haddaadan qolado aadan ahayn anshaxa iyo adaabta xun anaad habar igu sheegaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaana kaa weynin, inaad iga weyn tahay maa, laakiin qalbigaad doqon ka tahay. Shuweeya facal qalam baa tahay, jenaraalada midda lagu sheegay. Ninaan rabaa, aniga ninaan rabaa, aniga ninaan rabaa. Hadal ma taqaanin oo khudbada ma taqaanin oo dad sida laysaga celiya. Xeblaayay maagta ma ogta? Cabdullaahi Carabay maagta ma ogta? Duniyay maagta ma ogta? Wallahi adaa kasii liita ayagana. Calaykum asalaam waraxma. Shuweeya facal qalamay adaa ka liita. Aniga gurigaan kusoo koro iyo nidaamkaan kusoo koro way iga muuqataa, akhlaaqdeeda way iga muuqataa. Laakiin adiga maxaa lagu yidhahdaa? Haya jinaad ummadoo dhan baa ku sheegtay. Wallahi haddaan kilibyadaada aan haya aan keenan, uqsima bilaahi alcadiim, waa aad ka carar leed magaalada. Waxaasaa jenaraala wada ah. Markaasaa lagu leeyahay jenaraal beeya, jenaraalka booliiska baan ahay, inaan shaqeeyo baan rabaa. Waxaasaa dowladnimo annagoo dhan aan ka wada sugayna oon sugayna. Maalanta meel bay ku xaraysanta, ayaga dhan intaasay ku ooyaan. Haddaad kor iyo hoos aad u fiirisa gebigood, haddaad fiirisa, wallaahi baa hal qof oo aan isdhihi karo guddoomiye baarlamaanku waa eber. Midii ku xigta waa midaan aragnay. Odaga dalka talada ayana waa odaga leh gabartee gabartey hee ma nabad qabtaa? Ummad baa baaba'aysa, madaafiic baa dalka lagu garaacaya. Madaxtooyadii oo meeshuu asaga jiifanaya abaa xala la garaacay. Aawe odagii guddoomiyihii baarlamaanka? Waa lala cararay. Kii aqalka sare Cabdi Xaashi waa lala cararay. Ra-iisul wasaare Xamse Boy waa lala cararay. Habartii shal daraad warka tuuraysoo lahayd ama waxaan raacaynaa dadkaan raacaynaa ama waa gaaloobaynaa, waa lala cararay. Ayagii oo dhan waa lala wada cararay. Nadiifo Yuusuf ay soo dhow abaayo. Ayagii oo dhan waa lala wada cararay. Markaasaa gebigood waxaa la wada geeyey Hotel Dakaala la wada geeyey. Aawa dalka yaa u maqan? Dalka saanu sax ma ahana. Dalka yaa u maqan?
Maxaa u malayn kartaan dalku int meeshuu naga jiro? Maxaad moodi kartaan wiil maskiin ah oo wuxuu haleeye aan la arag, nin wasiir ah oo wuxuu haleeye aan la arag, nin xildhibaan oo wuxuu haleeye aan la arag, nin maskiina oo meesha shaaha ka cabay oo wuxuu haleeye aan la arag, hooyo masaakiin ah oo waxay hayse aan la arag ama halaysay aan la arag baa xala la dilay. Nimankii dilana nisay wada ahaayeen. Ciidankii oo dhan waa loo diiday inay soo gudbaan, waa loo diiday. Koofiye cas waa loo diiday, Gorgor iyo haram caskii joogay waa loo diiday. Nisaa xala dadka dhan baabi'inaysay. Ilaah waa ka iga sarriya madaafiicda xala la tuuraya, Xamar oo dhan la tuurayay. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ummaddu xataa hordiidoyaad waa ka tagan. War dalku xagguu ku socdaa? Dalku xagguu ku socdaa? Nimanka Xalana jooga baa kulligood loo wada geynaya. Odagii waa dhunta suura, ceel baraf baan jiraa, ceel barafa aryaha jooga ayaa madaxtooyada dhexdeeduna ku dhex dhuumanaya. Maxay la socotaa? Madaxtooyada dhexdeedii buu ku dhex dhuumanayay. Markaasuu dadka wuxuu oga dhigay inuu ceel baraf uu jira, cadda-uul miyaed, cadda-uul inuu jiro, waana uu jooga madaxtooyadii ku dhex jiray. Dadkana aaladda fogaan araggu kala hadlaya. Markaasuu leeyahay, "Gabartey, gabartey, hee, ma fiican tahay?" War ma waxaasu ma caqli baa? Ma wax ummadda qabtaa? Ma wax dadnimada iyo dignitigayaga qabtaa inaan maalin kasta inaan ku dugno dadka yaga aan lagu dilo bilaa macno la'aan? Wallaahi mashiin bay wataan baa layidhi, iyo bilaahi dadka ay saa ugu shiidayaan. Hoteelkii maantii dhawaad ee la duminayay ee ciddaa Mursadaha ay lahaayeen oo kale tabinkiisii baa laga dhigaya. Diyaaradaha saa u kormaraya 12-kii xalay. Haye, waxaa la rabaa in la baabi'iyo, dhulka lagu daraa la rabaa. War Mahad Salaad iyo odaga filla ku kaadi fadhiyaa dadka baabi'inayo dilaye. Soomaaliyay, ma iska qabanaa mase dalka ayagaan inta uga wareejino oo u dhiibnaa? Waxaan idhahnaa ayaga ka shaqeeya, ilaa waxaan waa hoog iyo be'e. Barmagaa niman dhan oo ka tegay oo shir u tegay oo Ilaahay baan ku dhartaa, caawa guryahoodii laga wada ooyaya, laga wada barooranaya. Dalka dad u naxaya male, dad u waxaysmaya male, dad u ooyaya male, dad ay ka maqan tahay oo laxajeclo ay uga maqan tahay male. Kulligood waxaa ah waxaad aragteenoo shuweeya wada facaal qalamkaabaa ka ah. Ada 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 aniga ninaa rabaa. Aniga ninaan rabaax midii lahayd baa ka ah wadanka baalkii ka argay generaalad ka ah baa lagu leeyahay intooda kale.
Oh, do you need to reset the boiler?
No, it's on F29, so just press it
May fahamteen? Oday caddaanaas may la socotaa? Ummadda markii la haligaya midka ugu xun ugu xun baa usoo wada kor mara dadka. War dadku baaba'aya iyo dadka hoteelada la baabi'inayo iyo dadka meelaha loogu tegayo laleeyahay ammaankii dalkaa yaalla. War waa horaan idiin sheegnay, ilaa tiyaatarka dabadiisa, ilaa guriga Habarqadiijo, ilaa Wardhiiglayda hoose, intaba Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay kulligood gafuraduub, ilaa madaxtooyada ayagaa dhex fadhiya. Xagee hubka loo qaybinaya? Marna waxaa loo qaybinayaa Boondheere, mar waxaa loo qaybinaya Yaaqshiid, mar waxaa loo qaybinaya Wardhiigley, mar waxaa loo qaybinayaa meeshii dhammayd ee talada dalka laga xukumay baa loo qaybinaya. Caalamkii o dhan waa daawanaya. Marka odag wuxuu leeyahay dhaqaalaha waxaan ka qayb galayaa waxaas maalgelinta wadanka. Maxaa la maalgelinaya? Dalka ma ka jambaa? Dadka ma ku kajamaysaa? Yaa la maalgelinayay? Yaa la maalgelinayay? Dadka waa baaba'ayaan. Yaa maalgelinayseen? Yaa la maalgelinaya? Xaggee maalgelintusa taallaa? Anigu waa yaabee, meesha maalgelintu ay taalla waa xaggee? Haddii taladii dhammayd ee dalka meesha looga hogaaminayo xalay aad ka wada cararteen ood ka wada carrawdeen oo dhulka la dhigay, shalay markaad adiga joogtay ay derbiga albaabka madaxtooyada laga galaya meesha laga soo galay, shalay markaad adiga joogtay buu ahaa. Saakana waxaa kuu bedelay subaxii adiga aad timid subaxeeda. Walla waaga aad timid baa waxaa yidhi Xasan aragtaya hoog iyo goblan iyo oohin la wada arag. Walle maalintaa timid baan anigu iri maanta sooma uusan imaan hoog iyo ba iyo gablan maantaa la arko. Hooyaa maanta gablamaysa, gabar baa asay loo saarayaa, dad baa baaba'ay, dad baa mashiin baasaa dadka loogu shiidaya oo wallaahi hal qof inaan la soo saarin mashiin baasaa loogu jarjaraya. Dhaawac iyo dhimasho kan dhaawaca ah xataa waa la dhidibtiraya, waa la qalayaa, dadka saasaa loo wada biraynaya. War goormaan annaga noqonay ee wadankii dadka birbirayn jira? Goormaan annaga noqonay? War waxaanu adduunka inaan inta maxkamada soo saarno dadkan aan caalamka aan la wadaagno miyaysan ku tala qurxoonayn? Meeshaan anugu fadhiyey ee aan soo arkay labadayda indhood ku soo arkay, haddii la yidhi xala waa la galay, wallaahi waa seexan waay iyo bilaah.
Waa seexan waaye. Ilaah baan ku dhaartay, intaa guriga ii sheeg Cabdirashiid, Allah u naxariista, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, gurigiisa inta ka dhegan oo dhan waa wada biibito. Wadada saan u hormartana bir dheer baa saan ugu waxaysan. Xaggee dadkaanu ka geli karaan marka? Meesha ay ka ilaa koonaha hoose haddaysan ayagu isla wada shaqaynayn, xaggee dadkaanu ka yimaadeen? Xaggee laga yimid dadkaanu? Xaggee ka yimaadeen? Maxaad u malayn kartaan dadkaana baabi'inaya annaga ee aan u jeedna in dheergaradka iyaga dilaya, ee aqoon-yahanka dilaya, ee ummadda dilaya? Ummaddan yaa u maqan? Dalku dowlad saaka mala, fashil buu Xasan dhex fadhiyahay. Aniga dhaqaale ii dooni maya, waa kajan dhiigga ummaddu ku kajamayahay. Dalka yaa u maqan? Soomaaliya, dalka yaa u maqan? Dalka xaggee moodaysaan inuu jiro? Shalay Macawisleyaa la waday, Macawisley baa loo socday, Macawisley baa dagaal lagu qaad, Macawisley baa dagaal qaadaysa, dagaal bay Macawisley wadaa. Maxaa soo celiyey inay Sacdiya hadal ay bulshada kusoo dhex tuurtay, ay ummadii oo dhan attentionkeeda ay sida? Aaway Macawisleydii dagaalamaysa? Aaway dalka ciidankii uu lahaa oo loo soo tababaray oo canshuurtii dalka iyo ummadaha Islaamka waxayna siiyeen lagu tababaray? Aaway ciidankii? Ma maanta hay-adii dhammayd ee sirdoonka ahayd ee la sugayay inay ayadu warka soo gudbisa bay dadku dilaysaa? Markaasaa waxaan leenahay waa dowlad. War mooryaan mooryaanu dhashay baa tihiin, tuugooyin baa tihiin isku wada yimid. Ilaahay baan ku dhaartay, ilmo badan baad agootilmaysan, laakiin maalin maxkamadaha adduunka la idin keenayaa jirta oo la idin keeni doono. Haddii mid adduunya aan la idin geynna, mid aakhira la idin wada geyn doono. Waryaada qaada, u geeya, u geeya. Ayaga dhan waa wada caantaynlayaal, caantayn wey. Aaway ninkii dhammaan ra-iisul wasaarihii, wasiirkii koowaad ee waddanka? Aaway? Muxuu uga hadli waayey dhibaatada dhacaysa? Maxaa dadkan dhiigoodii loo weydiin waaye, loo su'aali waaye? Waay, waa ummad ayaga dhan wada Shabaab ah oo ayagii kala gabanaysa. Yaa noo soo laliya? Caqli xumaa noo keento. Dowladayadii shalay wiilashayadu ay ku nabad qabeen oo NISA ay ku nabad qabnay oo noo shaqaynaysay oo tuug naga ilaalinaysay baa la baabi'iyey. Waxaa la keensaday afar mooryaan ah oo ayaga keliya ay isla shaqeeyaan. See dadka loo dilaa? See hoteelada loo galaa? Ilaa waaguu yimid, waagii hore uu madaxweynaha aana hotel meel aanay lama geli jirin. Inta hotel magaalada ku taalla hotel aan la gelin waa dhif iyo naadir oo aan la baabi'in. Xasan iyo hoteelada maxaa isku diraa? Maxaa nimankaan NISA laleeya waa haystaan iyo hoteelada maxaa isku diraa? Waa maxay ayaga iyo Shabaab? Waad u jeediin wada shaqaynta ka dhaxaysee. Ummaddan seen isaga qabanaa? Ilaan dalku ciidan buu leeyahy, ciidan baa jooga. Hadduusan ku milmin xataa bannaanka uu ka taagan yahay. War wiilashii dagaalka loo diray baa dhabarkoodii haddana laga toba togto, ciidan kale loo diray. War afar baabuur baa galay baa la yidhi. Baabuurkii galay tobanaan kale markii la yidhi waa la dhameeyey oo shaqadan waa la dhameeyey, kuwo kalaa soo dhashay oo la keenay, ayagiio dirayskii kula qaba oo hubkii kula sita oo baabuurtii qaranka uu ku buufsan yahay buu soo gelaya, waana uu ku dilaya, dhabarkii buu ku jabinaya. Ciidankii dagaalamaya ee dalka ka saarayay iyo ayagii baa inta dhabarka dambe kaaga yimaadeen bay haddana ciidankii wiilasha ciidanka leynayeen. Janaraalkaa waddanka laga dhowrayaa, wiil dhiig loo saraakiilaa laga dhowrayaa. Maxaa kuu saaray? Waxaa laga dhowrayaa nin nabadoon ah oo wax fahmayaa laga dhowrayaa. Waxaa laga dhowrayaa ganacsade canshuurtayda yaan ku aaminaala baa dalka laga dhowraya. Wuxuu yidhi canshuur ninkii dhiiba waa nin isagaa Shabaab ah, waa la dilaya. Haye, Shabaabkii dadkii kama celinayo, asagii baa gafuuro duub ah. Haye, ganacsadayaashii iskooday u shirayeen ayagana. War maxaan suubinaa? Arrintaa nagu albaaban. Waa waxaan idinla rabay shalay markaad Xasan dhaqaalaha aad wada siinayseen oo aad laydeen asagaa noo roon. Isaaka la idin wada dilo oo dadku idin dilaan waa wax sax ah oo xaqay ku timid subaxa saakay ah. Waryaada qaado, xaafadii laga xukuma geeya. Mayla socotaa? Maxaa dadka loo xasuuqaya? Maxaa dadka lagu baabi'inaya? Maxaa dadkaa loo baabi'inaya? Xaggee naloo wadaa? Haddii in dheergaradka yagii la dilayo, haddii dadka yagii la baabi'inayo, haddaan qansiir aan nahay oo aanaan digigaxayna, haddii Xamar oo dhan 20 wiil waxaan dhammayn iyo 20 nin waxaan dhammayn Soomaaliya oo dhan ay haysato, naago iyo niman markii la isku daro, asaanan annagu ka dhaqaaqayn. Damiirku xagguu aaday? Xaggii damiirku naga aaday? Maxaad moodi kartaan inuu damiirkay xaggee inuu jiraad moodaan? Adeer uu yiri gabartey xaal qabaa, xaal qaba. Meesha maxaa ka jira? Meesha ciidanku waa inay galaan oo meesha dagaalka la waxeeyaa male. Ma soo istaagay hal nin oo khudbadaynaya, ma arkaysid. Waa ciladiisa iyo caadadiisa. Dadkan maxaa lagu laayay?
Dadkaa dhintay maxaa lagu laayay? Soomaali Nabi Maxamedi annagiyaa nahay. Maxaa u malayn kartaan in lagu laayay dadkan? Wacalaykum asalaam waraxma. Waryaada isgaarsiiya warka, balaayaha idin dhashee. Soomaali maryooley, masiiba hadday jirto cirka laga soo gamay waa wada adikee. Habaruba habartay ka bashishan xun tahay oo ay ka nidaam xun tahay oo ay ka akhlaaq daran tahay oo ay ka dadnimo xun tahay baa waddanka madaxweyne ama madaxa ka ah. Ninba ninka uu ka dadnimo xumo badan yahay. Hana Saalaxay, waa ku salaama baay macanta, soo dhawo halgamaa sare. Ninba ninka uu ka xun yahay oo aad isleedahay kii geesiga ahaa ee dadnimada lahaana mid ducfi ah oo aan wax allaal iyo wuxuu garanayay baa kasoo kor hoos maray. Waryaada qaada, sheergareeya barnaamijka. Haddaba mid baan caawa wadaa oo aan Soomaali weyn oo dhan aan u wadaa. Magaaladii Muqdisho saan ma tahay? Wax allaale iyo wixii gobollada laga soo cayriya magaalada Muqdisho ma isugu yimaadeen oo subaxa saakay annagoo dhan ma u wada jeednaa? Koonfur Galbeed caasimadda ha laga dhigo, ha loo raro Koonfur Galbeeday. Adigkana xuduudkiina mar horaan lafta gareenoo waxaan ku idhi xuduudka aad leedahay waa siinka dheere, siinka dheer intaad xiratid adeer, qofna Xamar yuu kaaga soo gudbin, qofna Xamar yuu kaaga imaanin. Siinka dheer xidho, qofkii shacab ah oo la baaro oo daba ilaa daca la baaro, adeer soo gudbi, soo daaya markaas, ilaa waa shacab meel ku harsado ama kuhoyda uu waayo. Inta kale adinkoon ciidankiina iyo dadnimadiina waa inaad gobolkiina aad ilaashataan. Wallaahi baan ku dhaartay, Xamar odaga ku filla ku kaadi fadhiya waa gafuura duub, Ilaaha xaqa lagu caabudaan ku dhaartay. Gobolka Gadaal loo dan leeyahay oo dadkooda la baabi'inayo oo odayaashoodii dhaqanka xataa markay shirka ay wadeen oo ayaga ay isfahmi lahaayeen oo ayaga ay meel wax wada dhigan lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen, "War dhibaatada nagu soo socota saan uga baxnaa?" Ba wuxuu yidhi, "Ma shiraayaan?" Haa, ilaa sirdoon iyo waxa wada jooga, balaaya wada joogtay. Ma shiraayaan? Haa, ha laga hortago. Intay Mareexaan isfahmi lahaayeen ha laga hortago. Mareexaan oo dhibkaasina waa idin haystaa caawa. Midda khaaska ah ee idin haysatay kow ka tahay oo laba ay ka tahay. Dadku haddaysan ayaga mowqif aysan yeelana, wallaahi oo bilaahi waxaa idinku dhaadhacaya baaba. Sida aniga gobolkayga ama degmadayda aan caawowa habeen walba aan uga ooyo, baatiinana ay ku socotaa. War haddii aynan adinkii isku tanaasulayn, war haddaynan caqligiina isku geynayn, war shalay nimankiina waxa loo leynayo oo loo baabi'inayo oo loo dilayo oo nimanka ay u dilayaan ninka nisa joogiyo odaga filla ku kaadi ku jiraan, saynaan horumarkiina aynan uga tashanin. Wallaahi wax kale inaan la idin dilayn. Inta kalena dilkaas adinka la idin dilay bay ayaguna sababsadeen. Waa qiso saxiix ah. Waxa la idin dilay oo la idin baabi'iyey oo dadkiina loogu ducaynayay oo bixi loo raadinayo oo midkiina wasiirka loo raadinayo oo mucaarad iyo muxaafid aysan idinku kala jeclayn, wallaahi waa midkay idinku dilayeen oo bilaahi waa midkay idinku dilayeen. Maxaa la idinka rabaa? Caqliga kulmiya. Maxaa Gada ka yaala? Ninka keeni waayey degmooyinka asaga uu ka dhashay, aawa gobolku asaga ka dhashay? Aawa degmooyinku asaga ka dhashay? Aawa ilaa Xarar Dheeru leeyahay? Aawe degaankiisi? Aawa miyuu hayaa? Ma hayo. Maxaa ka jira Gada ninka jooga? Kismaayadan lagu gagabayo oo Soomaali weyn oo dhan ay wada leedahay oo jileec iyo jareer aan ku wada leenahay, aan wada leenahay, hal cid inay isxijiso waa mamnuuc. Maxaa soo haray? Mareexaanow, adiguna baaba'iina saaki waa qof walba waa dhimanaya oo malakamoodka cid ula dhashay lama arko. Nin walba waa u dhimanaya, meeshuu ku dhimanaya. Aniga halkaa jooga inta Xamar la igeeyaan ku dhimanaya. Hadday dhacaankayga uu ku baxayo, cid celin karta male. Laakiin caqligiina maxaa la rabaa? Intiina siyaasi ah ee indheergarad ah ee dadnimo leh, inta gobolkiina Gado isugu tagtaan, adeer Baydhaba raaca ama Etoobiya ku biira. Wallaahi iyo bilaahi gunnimaad ka xigaysaan ama gunnimay idiin noqonaysaa. Inta saaka nimankiinii la baabi'iyey oo mashiin inta la qaaday saa loogu shiday oo madaxyada looga guray, wallaahi baan ku dhaartay, haddaad shir dambe ama haddaad ninka filla ku kaadi iyo kawaanle aad u soo noqotaan, Mahad Fircoon aad u soo noqotaan, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, adinkaa habaaran. War ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisa fiiriya. War ninka adigu aad rabtid inaad wax la wadaagtid, adiga muxuu kuu ogol yahay? Hoteelkiinii inta lagu baabi'inaya caawa ugu weyneed oo indheergaradkiinii loo dilay oo siyaasigiinii loo dilay oo kiinii baarlamaanka ku jira loo dilay, wax kale looma dilay. Mareexaan ayagu iyo isfahmin waa qidad kaloo la idinku dilayo.
Haye, ninka inta Ceelbuur iyo yiri, ninka inta yiri Xarar Dheeran anigu leeyahay, saakana gurigiisii aan hayninin, adiga gurigaaga ma nabadayn karaa? Adaan kuu dhibaya, ma nabadayn karaa? Ilaa gal muran weeye. Wiilal badanaa waxay igu yidhahdeen, "Farxiya, gal murana ka daysa." Gal muran waxaa idinka daynaya maalintan anigu waxaan idinku lahaa maalintaad banaanka soo dhigtaan baa gal muran idinka daynaya. Inta kale waa gal muran. Ninka diidi lahayo, ninka doonlaa, waxba igama gelina anigu. Maxaa idi iri? Maxaa lagu dilaya dadkan? Maxaa lagu dilaya? Go'aanay wada gaareen, waa isku yimaadeen, aayahooda iyo mustaqbalkooda ka diya. Mashiinaasaa loogu shiiday sharag. Ayaantaa waxaa socota mashiinkii qashqoshim iyo aa ninkii Turkiga lagu shiidi jiroo kale baa socota. Waana Imaaraad iyo Masaariyo waxay wado. Mashiinkaasaa dadka lagu shiidaya. War mashiinkaa nala ku shiidayo inaan diidno soo daw uma lihin oo aan idhahno, "War annagana shiidi maysaan, nacallaa idinku yaal, najaasi najaastu dhashay." Hadday nisa xibintii dhammayd ee nisa hadday dadka maanta caawa iyada ay shiidayso, war caqligu xagguu u fooraraa? Xaggeen jirnaa? Koonfur Galbeeday, wallaahi adikaa nagaysa oo bilaahi. Xasan wuxuu u gagabayaa oo madaxtooyada uu u garaacaya inaan xilkana laga qaadinin. Saaka oo baarlamaanka shiri lahaa, muxuu yidhi? Saaka oo baarlamaanka shiri lahaa oo la yidhaha la isku yimaado in laga qaado mooshin looga qaadaa laga baqay. Inta lagu caali yidhi, "Maya, maya, maya, waddanka dagaalu ku jiraayo, jooji." Odagan awalba dhuuni qaataha ahaa ee madaafiicda ummadda laynaysa, adna maalin unbay ku laynaysa. Xabaal yarna waa idinka dambaysa, qabri yarna waa idinka dambeeya, qabri yarna waa idinka dambeeya. Dal uma naxaysaan, dad uma naxaysaan. Xaalanaad usii ordaysin, waa gelaysin. Waa guriga la idinka baabi'inayo, waa guriga ninka indheer garadka laga dilaya asaga wey. Waa ordayaan, waa wada xurtaysan kulligood. Xala waxaa loo raray dakaala loo wada raray, xalanay dabada la wada galeen. Aawa dalka yaa maamula marka? Aawa dalka? Xasan fashil soo ma iid? Fashilkaa waagii kugu sheegay soo ma iid? Maxaa dadkan islaameed iyo ummaddan islaameed oo Raxanweyn leh oo Dir leh oo Daarood leh oo ummadda Ilaahay leh maxaa lagu leynaya? Dadkan maxaa lagu leeyahay? Ma noo sheegi kartaa waxaa dadkan lagu leynayo? Ila xabadaha asidaan waa xabadihii waddanka uu lahaa, qaranka uu lahaa baa dadka ku dilaysaan. Maxaa dadka ku dilaysaan? Hooyadiin iyo doofaarta idin dhashaybe, najaasee najaastu dhashay. Maxaa dadka lagu dilaya? Maxaa loo dilayaa? Yaad madax u tihiinoo caawa idin raacaya? War Ilaahay abuuristiisa ku din male. 12-ka xala Xamar baa ubabkaa loo qaybinaya. Ma Wardhiigleyba, ma Boon Dheeraa, ma Bilaaja, ma Yaaqshiida, ma Cabdicasiisa, ha habala hidda. Xaggee ka yimaadeen waxaan? Satarlaydada caalamka o dhan waa idin daawanaya, waa la wada ogyahay. Xoolihii waddanka u lahaa adinkaa cunteen, dadkii oo dhan adinkaa cunteen. Muqdisho waxayba noqotayba muqdiladii la sheegayba noqotayba. Habar walba waa ordaysaa, waa imaanaysaa, ayadii unbaa jaran oo sii jaran. Habartii la fiiriya, ayadii unbaa sii jaran oo soo jaran. Haddaad fiirisid oo aad tira, "Talow habartaanu maxay qabanaysaa?" Habar wax qabanaysana meeshaan ma joogto. Habar walba waa habarta kule, "Gaalada baan raacayna annaga, gaalada baanu raacayna, waa diinta, waa waxay." Iyo mid kule, "Aniga ninaan rabaa, ninaan rabaa, aniga ninaan rabaa, nin aan rabaa aniga." Dadkana caayi 24-ka saacane waxay tiraa, "Waa xiri lahaa, waa xiri lahaa." Waagaan Xamar joogaa igu fiicnayd inaad kelmadahaas ii tiraahdid. Inkastoo maanta Xamar anigu adiga aana kaaga baqaynin ya oo kuwa kaa sarreeya adigu ya aan hadda wax la wadaag la ahay. Kuwii kula hadlay xalay maxay ku yidhaahdeen? Hehe, iska baro shaqalada. Kuwaasoo kalaa jooga siyaasadda ma xamili karaan, waa wada ooyaya. Arba kaamirada yay kuwaa adiga kaamirada ma hadli taqaanid. Nin aan rabaa, nin aan rabaa, nin aan rabaa, waa in la dedejiya, nin aan aniga rabaa. Waa waxaasa jenaraala ah, dadka noocaasa jenaraala ah. Awal baan shalay nin baa fakaday, nin baa fakaday. Aawa budkii halkaa kalkashanta ku qaadatay tiri, nin baa baxsaday, nin baa baxsaday, nin baa baxsaday. Waa ninay nimani sii daysteen. Ayaa nin baa baxsaday, nin baa baxsaday. Waxaasaa jenaraala ah. Garaadaa lagu tixayaa, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan la garan waayo. See waxay ku leeyihin, annaga aniga jenaraalad baana ey dhalay baana inagas naagta ku xirta. Haddaanan aniga noqon ey, haddaadan ama Xamar aadan ka cararin aniga soomaa naagta aad dhaysa waa xirayaa. Ey dhalay baan ahaan ku idhi, ey haddaan maydka cafiya la idhin oo aanan dhiman ama aadan dhiman, naagta ku xirtaa inaan aniga noqdo. Naag waalan waay adaan kaa dadnimo badana, kaamana weyni oo wallaahi ya, laakiin qalbigaad shiweeya facal qalam ka tah. Diroo dhan waxaasaa ceebeeya, diroo dhan marka la isku keeno waxaasaa ceebeeya. Aniga ninaan rabaa, nin aan rabaa, Aniga hee nin aan rabaa, aniga hee hadda nin aan rabaa, aniga maa hee. Warkeeda dhan meel u socda iyo meel ka socda waa garan waay. Asaad aniga isoo laacaysaa miya? Anoo mayrtoo maryacado, maryaygu inta nadiif yihiin baan ku iri, laandheeranimo banaanka u istaagay. Aniga nin aan rabaa, nin aan rabaa, aniga nin aan rabaa. Shalana nin baa baxsaday, nin baa baxsaday. Waa shiweeye facal qalab. Dadka noocaasa qaranka oo dhan laga rabaa. Dadka noocaasa bal intay oodinkaasoo fujin karaa. Lesbiyaanka waa midaa la ordaysa reeraha iyaga ah. Gab qab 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 qab, dhogortii baa nagu dhegtay shalay. Midii lala ah garaaday wadataa la keena. Bal maxaa ka gala ayada? Maxaa laga keenay? Hadday caqli iyo dadnimo ay leedahay, ayadaa dadka ku caynaysa stress. Kaana dadnimo badni, kaana labis qurxooni, kaana codkarsani. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waxyaabahaad adinku isku quurtaa naagtaan isku quuri waa naagtalkaa fadhidaa. Aniga gurigayga iyo meesha aan kusoo koray, adiga gurigaaga iyo dadka waaridka adiga kuu caayimaya, laakiin aniga iyo adigu ballan weeye naagta ku xirtaa inaan aniga noqdo. Wiilashii kula joogaa ku ag fadhiyey waa yaabeen, walow ay qaarkood ii soo fareen kal murana ka dayso, kal muran ka daa, ilaa xaqi iyo xuquuqdii aad idinku lahaa aad banaanka soo dhigtaan. Naagta gal muran wadaysa waa aniga, gal muran bas. Hadalkan anigu mar iri kama leexleexanin, cidna ogama weecanin. Mar hadduu ka qaraariya waa dhihi lahaa, laakiin janaraalad maxay ay too ninaan rabaa, ninaan rabaa janaraalada ninka rabtay. Aniga markaan Xamar joogay, 2 sanaa kula joogay, markaasaa la rabay inaad isha faraha ila soo geshid. Hebel maxay ka rabtaa? Hebel maxay ka rabtaa? Garaacdaa naagta kaa riftaa waa aniga. Haddaan meydka cafiya la idiin ay dhalay baan haddaana kaa rifin, waa la isku soo noqon wixii nool adduunyada. Cidayduna saan u kala maqnaan maysa. Naagta isku luga duudaa waa aniga. Anoo Bacadweyne inta ka imidaan ku iri awowgay iyo adeerkay iyo ehelkayga la yaqaan, wallahi baysan ii bootayn. Maskiinad shuweeye facal qalam ah, janaraalad facal qalam ah, wallahi baysan weliga iyaan jabin. Hadalkiiyaa eeder idinka ah hadalkii khudbad intaad meel la istaagta xataa nafla xataa dadka waad u sheegaysa. Nin aan rabaa, nin aan rabaa. Qof walba markuu igu yiri naama dirba, naama dirba, ma aqaana in waxay tahay dir iyo daaro, ma garan karo, because wax aan kugu tilmaamay waa la garan waay. Codkaaga waxa lagu tilmaamay waa la garan waay. Saad aniga ixira miya? Nacallaa labadaada kabood iyo madaxaaga foosha culayo, caqliga aad ciyaalka ka tahayba ku ooli weyday, caqliga xuma daciifka aad ka tahay. Waa ku yaqaanaa nimankii xala ku ag fadhiyey, waa kuway ku tuutuujinaayeen. Iska daanaayaa, hal ninaa lagu ekaadaa, mid labaad looma noqdo. Haddaadan ka fursanaynba hal xabo nimankan isiimood gurigaan galo ka baxsii aana iska joojinayaa. Hal xabo inta taargadaysatay, waxaasaa lagu leeyahay qaran bay u shaqaynayaan, waxaas baa lagu leeyahay dowlad bay yihiin, waxaas baa lagu leeyahay sumcadda wada xunla ayagoo dhan wada iskiifooyinka ah. Hanaa ida caayay mana xiri kartida ka war. Haddaan Baydhabo imanayaa, Baydhabo kaale. Hadda Baydhabo kaale. Haddaan Baydhabo imanayaa, kaale Baydhabo imow. Nin baa baxsaday, nin baa baxsaday, nin aan rabaa, nin aan rabaa. Wallaahi inaad sawir tahay oo shuwaaya facal qalam tahay bartaasi ka muuqata. Nin baan rabaa, nin baan rabaa, nin ayaa asaa anaa kaa sii jeeda isoo jeedjeedine. Waxaas weeye waxa dowladda u shaqeeya, waxaas weeye waxa ummadda dhan laleeyahay dowlad bay u shaqeeyaan, dowlad bay u shaqeeyaan. Waxa lagu leeyahay waa waxaas. Halka habeen labiska aan ku labista xataa ma gadan kartid. Wallaahi bilaah, wallaahi dhisaynka aan u labista ama dharka aan soo gato uma gadan kartid. Qof shuweeya facal qalam haddaan aana sidaadoo kalaa la iga fahmi lahaa. Ninaa rabaa adiga maxay tahay? Annaga lesbian mane, ilaaho dadka qore lesbian mane, nothing. Haddaan hadlaayo codkarnimo meesha la iga jira iyo meesha la igu dibrinayana waa inaan kala aqaan. Saa waaba kala ogahaybe, adoo kale anugu noqon mayo. Masaakiinadoo shuweeya facal qalam ah waa eber. Wallaahi nimankii xalay kugu cayaarayay markii meesha la wada joogay, intii nin ay kugu ceeldaadsanayd ee kula cayaaraysa xataa kula yaabtay. Qof walba waa kula yaaba, markaasuu kaa yaqiiqsiyooday. Guri laguma karin. Anigaa naag fiican ku siinayo oo dir ah, anigaa naag fiican hebelow ku siinayo oo dir ah. Hataa iga fiican laandheera, laandheera dhalo diraba anaa eh, diro dhan ba anaa ku horkaadiye. Yaa iga wanaagsan? Diro dhan ba anaa ku horkaadiye, boqoradoodiiba anaa eh, kingigoodii gabadhaada ahba anigaaba eh. Naagta iga wanaagsan xaggee joogta oo ninka aad siin lahayd?
Aniga odagayga ah xaggee jooga? Ninka naagtaad sii lahayd oo kale, ninka horyaada u tuuriyeeya caaw najaast candhabuurta ah asaalii ka waran. Adigana hadda inta dhanba waa la ii soo sheegay in lagu yidhi adigana ka waran, ayadana haddaan aroosaya, adna ka waran. May iska da, naag xun waaye, iska da. Jalas baad noqotay, jalas. Dhul damboo la idiin sangarayana waa dhammaatay. Daan maydka cafiya la idhihinin. Kulligiin anaa idin wada aqaan meesha la idinka taabtay iyo sidhinka la idinka taabtay. Waxaasaa ciddayda inta lagu sheego nidaam xumada iyo maamul xumada iyo wax la orodka iyo lisbiyaannimada la orodka intaba adikaa noogu wacan iyo akhlaaq darada. Fariista najaasiya, cagaa wada buunshadaalo, waxna aan iska celi karin, hadalna aan aqooninin. Fariista naayaad najaasiya wada uraysa, wada candhabuurta ah. Maxaa soo haray? Dowladdu meeshaan ma jirtee, qolo walbay tasho. Koonfur Galbeed Lafta Gareen iga gaarsiiye. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeedow, meeshaan yaan la idinku laynin. Kuwa cidayda oo maxay ay toonay meesha oganow, wallaahi guri guri baa la idin baabi'inaya, guri guri. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, warkii Cali Maxamed Geedi hadduusan dib idinkugu soo noqonaa kuri weligiina ay salaaminin. Muxuu idin yidhi? Waryaan madaxa la idinka gurin, waryaan madaxa la idinka gurin. Saaka baro maanta balwaya shacab iyo ummad shacab oo dhan iyo ummad caadi siyaasi baan wada balweynaa saaka. War ha noo dooranina, war kadaraha noo dooranina, war Xasan adeer qola maa tahay ha noo dooranina, war ninka dalka iyo dadka aan u naxayn oon ka naxayna ha noo dooranina. Saako inta aaday sii istaagay wuxuu yidhi maalgelinta yaa la maalgelin? Xagee la maalgelinaya? Maal alla kuma siiya. Xagee la maalgelinaya? Xagee la maalgelinaya? Maydkii iyo dhaawacii aad jarjartay, wallahi jawaanay ku gureen aliya. Jawaan jawaana inta qaadeen oo dadkii saa u mashimeen bay ku gureen. Waxna intay la gaari waayeen oo guri iskula xareeyeen bay hadba saban u dhiibaan. Now muraayadda hoteelkii saasuu u baaba'ay, hal qof waa lasoo badbaadin waayey. Dadka noocaasan annaga dowlad weydiinaynaa miyaa? Mooryaanta ah ee wada shabaabka ee wada gafura duubta ah. Wallahi baan gafura duub an ayada ay inaysa jirin. Waa in caalamka waraaqa inta qordhe heegna loo wada keena, ayagoo dhan heeg Interpol inta u dirna waa in loo soo wada qabtaa gebigood. Kulligeen saan u wada dhannahay. Lafta Gareenow, kor isku qaad, siinka dheer xiro. Lafta Gareenow, siinka dheer xiro. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, adaa lagu soo socdaa. War iga gaarsiiya Lafta Gareen, iga gaarsiiya Lafta Gareen. Lafta Gareenow, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, nagas adigaa ah. Afgooye baasha baabuurta usoo raran tahay, waa laguu soo socdaay. Siinka dheer inta xiratidaan ku iri, adeer, waxaa tiraa lakum diinakum waliya diinakum. Xagga noo kala dhaqaajiyo, xagga isugu kaya dhaqaajiyo dheh. Xamar oo dhan caawa meeshii waddanka Soomaaliyeed looga arriminayo oo dukumentigooduu yaalay oo xoolihii waddanka uu yaalay weeye meesha xalay la burburiyey, saas derbiyadooda loo wada daadiyo oo loo wada shubay. Haye, maxaa kaaga baxay marka? Hawadiina haddaa la qaadayaa, Kenya lagu celinaya. Ayagii dhammaa Kenya inta isugu tageen ay ku shirayaan. Ashir Bukhaari halkaanuu joogaa isagoo le Xamar lama tegi karo, lagumana noolaan karo. Shalana waxaa loo olo olaynaya niman loo lahaa. Halkaanay wada joogaan gebigoodna waa soo wada cararaya. Wixii baasabor haystoo dhan waa soo baxsanaya, waa soo tegaya. Lafta Gareenow, dowladu meesha ma joogto, hawadii waa la qaadanaya. Xalane inta u tagtid, kuwa Xalane jooga inta u tagtid, hawada Koonfur Galbeed hana loo keena dheh, hala keena dheh Koonfur Galbeed. Hawada ka doon meesha. Haddaan Kenyaba loo rarinin, wax allaale iyo waxay dal iyo dad ka naxayaan lama arko. Wuxuu rabaa dukum daakum, dukum daakum, in qabiilada laba laba isugu diro. Weligiis hoteeladu dadka ugu nabcana, asaga iyo Fircoonba weligood hoteeladay dadka ugu nabcanaya, dadka hoteeladay ku baabi'in jireen, habeen barkii dadka hoteelada ku dili jireen. Waaba kuwii oo saaka hubkii Turkigana kuu helay, hubna kuu helay. Luuja habar yar, wacalaykum assalaam habar yar. Laakiin indhahan aan arkayo ayagaa baashaan isku wareejinaya. Odagaana fariisaa la yiri. Adigu waxaad tidahdaa dadka hoosaasi hoosaasi. Aawa Macawisley? Xaggay aadeen Macawisley? Anigu cimaamadley baan aho caawa, adikaa ii jeeda cimaamadley. Macawisley aawe? Aawe Macawisley? Cimaamadley waa tani. Aawe Macawisley? Aawa dalka? Aawa guddoomiyihii baarlamaanka, muxuu u hadli waayey? Aawa kii aqalka sare, muxuu u hadli waayey? Aawa wasiirkii koowaad ee dalka, muxuu u hadli waayey? Aawa dadkii dalkan shaqada ku lahaa, maxay u hadli waayeen? Maxay walba u dhihi waayeen? Waa iscasilnoo, shaqadii waa ka wada tagnay. Maxaa la isku casili waayey? War fashil baad dhex fadhidaan. Wallaahi buusan caalamka dowladnimona idiin aqoonsanin. Saas bayna wadankii gafuro dub iyo adigu aad isku wada dhex gasheen oo gafuro dub aad u wada tihiin. Dadkaan hallaynina masaakiinta ah.
Oo 12-kii xala Xamar ka seexan waaye. Weligay ma arag mayd inta la shiidaayo jawaan lagu guraya nimankan ka hortood. Nimanku cadownimadu ay qabaan oo tiro badana, tiro badanaa nimankan cadownimadu ay qabaan. Ilaahay masiibo idinku melmel. Nimankaani cadaawadda haysa oo u timid maxay tahay? Waxaan jawaanka lagu gurayo xaggee? Fikirkan yaa keena fikirkan? War yaa noo keena fikirkan? Xaggee laga keena fikirkan? Carab maalin walba waxbaa nalooga soo minguurinayaa. Dadkan in la baabi'iyo oo la dilo oo haddana inta la jarjaro, waslad waslad loo jarjaro, jawaanka lagu guraayo oo meydkooda iyo dhaawacooda nin iyo naag jawaan lagu wada shubayo. War Soomaaliyay baaba'naya, sow inaan dowladnimadeeda iyo aayahayga raadina ma aha? Waa baaba'nay, dalku waa baaba'ay, dadkuna waa baabi'een. Qaada waryaada, dal iyo dad intaba waa baabi'een. Koonfur Galbeed waa loo sii socdaa. Nimankaas xalay Mareexan ee shirayay ee maanta hilibkooda waslad waslada laga dhigay gobolka Gadasee uga hadli kartaanaa lagu dila. Kaalay he shirhe, kaalay he shirhe, maxaa ka socda? Maxaa ka socda? Ma waa oday weyn, mas-uul sheeganaya, mas-uulnimadiina eber ka noqotay. Xaamaha ka socda he, igaartaydo, gabartaydii, xaamaha ka socda, is ilaalihe, xaad wadeen, xaad ka sheekeeye. Waa intaas, waa intaas. Maxaa meesha dadku soo meesha inta tagaan kama wada hadli karaan oo ma fariisan karaan. Intaasaa laga sheekaysanaya. Sacdiya, adigana go-aankii lagaa lahaa waa lagaa gaara. Banoonigan inaad Soomaali goolkan u laadidaa lagaa rabay, waana kugu shaqaystaan, adaysaa kugu abuse gareeyeen. Baarlamaan inuu furmana saaka subaxa saakaya diyaar uma ahan. Aadan Shaada Suurna, Aadan Shaada Suurna lacagtiisaa kufaca dal baaba-aya, waxba kama gelin. Ee Koonfur Galbeed noo dareeriye dowladnimo. Koonfur Galbeed wallaahi bayse ka sokayninin. Gobolka Gadow Koonfur Galbeed raac, haddaad diididna Etoobiya dabada la gala. Nimankiini saaka waxay u dhinteen degaankiini. War Fartaag lama dilin oo Fatataag lama dilin oo mid kale lama dilinina. Dadkii masaakiinta ah ee halka gobolka waday ee u shaqaynaya ee lahaa aayaha dalka maxaan ku talina oo nimankaasi isugu soo jiidnaa baa nimankiini la gowracay. Waxaana loo gowracay mas madaxa laga dilay, madaxa in laidinka dilo. Gabar haddaa leedihiin Mareexaanow, gabar haddaa leedihiin iyo wiil haddaa leedihiin iyo indhergarad haddaad leedihiin, inta gobolka Gada ku sirtaan 24 hours go-aan ka soo saara. Ninkii dhinta Allah u naxariista, waa tegay, mana soo noqonayo. Ninkii tegay waa tegay, Ilaahay qabrigiisa waasaca uga dhigo. Ninkii dilay buu maalinta yoomalqiyaama, ninka wasladaynayo maalinta yoomalqiyaama la xisaabtamaya. Mareexaanow, meel intay isugu tagtaan gobolkiina lagu gorgortamayo meel isugu biira, ama Etoobiya dabada la galo, calanka Etoobiya surta, ama Koonfur Galbeed ku biiro, automatically ayadaa ku biirna dhah. Maxaa maalin walba laidin handadaya, laidin bubsanaya? Maxaa indheergaradkiina loo dilaya? Maxaad adinka dhan isku wada indha buuxin la-adiin? War ninka caawa Axmed Madoobe la jira hadduu dadka naxaya, Xamse waa kale, waa ra-iisul wasaare Daarood, asaga caawa ka hadli lahaa. Xamse Boy baa caawa ka hadli lahaa oo dhihi lahaa nimankayagii meesha lagu laayay iyo dadkayagii meesha lagu laayo ka dhiidhin lahaa. Hal qof oo dhiidhinaya idinkuguma jiro. Koonfur Galbeeday, sida Puntland isugu tashatay, xuduudadaada inta u xiratay isugu tasho. Nin walba u naftaa weeye, nebiyow ummaddaa. Magaalada Muqdisho miyaa sheegtay qoladan caawa Maxamar garaacaysay oo madaxtooyadii burburisa, adinkana idin qabsanaysay? Ama dadka iska kiciyo, dagaalama, ama isdhiiba. Waxaad tirahdaan qolada joogta ordoo iska taga dhe, kuwaana nala joogaan. Labadaasaa idin waxba ha carcararina, waxba ha qaxaynina, waxba dhurwaagayo meel kale idinku cunin. Ama dadka iska celiyo, xayi isaga celiya, ama maxay ay toone waxaad tirahdaan war ordoo naga taga, kuwaana aan nala joogayay, ana baabi'inina. Hoteelada waa la baabi'inaya. Hoteel walbow albaabka rakab inta isugu siisay ka taga. Wallaahi hoteeladuu baabi'inayaa oo bilaahi sidii kawaankii baa saa la idiin jarjaraya, waslad waslad. Waana Carab wax ka yimid, Masaari iyo Imaaraad wax ka yimid weeye. Dhammaantiin salaamullaahi calaykum.